Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Alxadiisu athaamin walcishruun, xadiiska 28aad, can Abi Najiixin Alcirbaad bni Saariyata radia allahu canhu qaala: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wa darafat minha alcuyuun. Saxaabiga Cirbaad ibnu Saariya la yidhaahdaa waxau yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baa na wacdiyey, mawcidatan waana ayuu na waaniyey, waanadaasoo wajilat minha alquluub, ay qalbiyadu waanadaa aawadeed ay la baqeen, minhaa minta ayaa sababiya tacliiliya, wadarafat ay ilmaysay, minhaa iyada sababteeda, waanadaa sababteeda ay la ilmaysay, alcuyuunu indhuhuna ay la ilmeeyeen. Fa qulnaa waxaanu nidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ka'annahaa waxaad mooddaa waanadani mawcidatu muwaddicin, mid wax sagootiyaya waanadiisii inay tahay, bimacnaa sidii aad naga dhimanayso dhowaan oo aad markaa waxaa na macasalaamaynayso, nala sii dardaarmayso oo na sii waaninayso, sidaasoo kaleaad mooddaa, ee fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal. Uusiikum waa idiin dardaarmaya, bitaqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisaan idinku dardaarmaya, caza Ilaahay isagaa qaaliba, wajalla isagaa weyn. Waasamci maqal baan idinku dardaarmayaa madaxda aa maqashaan, wataacati ateecitaan madaxda aa ateecdaan baan idinku dardaarmaya. Wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, wain ta'ammara calaykum haba idiin amiir noqdo oo madax haba ha idiin noqdo korkiinna, cabdun addoon, addoon markaa haba idiin noqdo, amiir haba idiin noqdo, amiir ha isaga kiin yeele, yacni maqlo ateeca. Jawaabtii waxaa laga qaadanayaa waasamci waataaca, ay fasmacuu wa atiicuu, saasay markaa noqonaysaa inay muqadarta. Fa innahu sha'niya man yacish ku kastoo noolaada, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, bacdii aniga dabaday noolaada, fa sayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf buu arki doonaa, kasiiran fara badan. Facalaykum bisunnatii, facalaykum laazima, bisunnatii sunnadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa iyo khulafada sunnadooda laazima, khulafadaasoo alraashidiina kuwii hanuunsanaa ah, khulafadaasoo almahdiyiina kuwii la hanuuniyey ah. Wa cadduu calayha binnawaajid, wa cadduu qaniina, calayhaa sunnada ku qaniina, binnawaajidi gowsaska ku qaniina. Culamada qaar nawaajidda waxay ku fasireen in looga jeedo micyaha, oo aana loo isticmaalaa macnahaas, oo axaadiista ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood intuu qoslo ayaa markaa waxa weeye nawaajiddiisu muuqan jirtay. Nawaajidda waxaa loo jeedaa dhoollaha loo jeedaa, waayo waa baciid in gowsasku muuqdaan. Laakiin hadda halkan waxaa u sii ansab ah macnaha dambe oo ah marka waxa weye in laga tilmaamayo gowsaska, marka in laga tilmaamayo ayaa marka u ansaba. Wacadduu calayha ku qaniina sunnada, binnawaajidi gowsdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idin digayaa idinka iyo baan idin kala digayaa, wa muxdathaati alumuur umuuraha kuwooda la soo darrisiiyo diinka lagu soo kordhiyey. Marka umuuraha diinka lagu soo kordhiyey ka digtoonaadoo iska ilaaliya. Fa inna kulla muxdathatin bidca, waayo wax kastoo la soo kordhiyo la soo darrisiiyo oo diinka lagu soo darrisiiyey bidcatun bidca weeyi, wa kulla bidcatin bidco kastaana dalaalatun baadi weeyi. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa weeyi. Xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye, culamo fara badanna waa saxiixiyeen, culammaduna qabuul bay kula kulmeen. Waxaanu xambaarsan yahay dardaaran weyn buu xambaarsan yahay, oo axaadiista marka waxa weeye macaanida fara badan ee marka waxaweye guud ee marka waxa weeye waaweyn ee jawaamicda ah ayuu ka mid yahay. Dardaaran ahaan baanu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu wuxuu tilmaamayaa intuu nebigu nawaaniyey baa waano xeel dheer oo baliiqo ah oo yacni markaa qalbiyadiina ay baqeen, indhuhuna ay ilmeeyeen aawadeed.
Ayuu nebigu nawaaniyey. Waanadaa may soo naqlin tafaasiisheedii, laakiin su'aashii ay weydiiyeen jawaabtuu nebigu ka jawaabay soo naqliyeen. Waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allahi, waxaad mooddaa inaadna sagootiyeyso, si aad noo waaninaysaa waanadii aad nagu sagootiyeysay tegistaad naga tegayso ee lagu oofsanayo, yacni aad dhimanayso, yaa sagootigii inay tahay oo kale aad mooddaa waanadeedii. Markaa noo dardaaran, dardaaran ka ziyaada intii aad noo sheegtay noo sheeg. Nebigu hadal kooban buu u sheegay, waayo hadalka haddii la badiyo wuu kala lumayaa, dadkiina waa ilaawayaan. Laakiin hadalka waa koobi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadal kooban oo macnihiisu fara badan yahay oo ballaadhan yahay buu dadka u sheegi jiray. Khasaa'ista nebigana waxaa ka mid ahaa yacni in jawaamiculkelim la siiyey, uutiitu jawaamica alkelim, kelmadaha macaanida fara badan kulminayee koobkooban baa laysiiyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinku dardaarmayaa taqwada Ilaahay, baqashada Allah laga baqanayaan idinku dardaarmaya. Taqwada Ilaahay waxaa looga jeedaa yacni wax kastuu Ilaahay inaga doono inaynu la nimaadno, wax kastuu inaga reebo inoo diiday inaynu ka tagno. Imtisaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahiih, waa in awaamirta Ilaahay la farsoomoo la fuliyaa, nawaahidiisana laga dheeraadaa, laga fogaadaa. Taasaa taqwo Ilaahay ah. Attaqwa min alwiqaaya, waxaa la yska ilaalinaya wax alle wixii lagu dembaabayo. Waajibaadkii haddii laga tago waa lagu dembaabayaa, muxaramaadkii haddii lala yimaadana waa lagu dembaabaya, wax alle wixii lagu dembaabayaa laga fogaanaya. Taqwaduna waxa weeye wasiyatu llahi fi alawaliina waalaakhiriin, waa dardaarankii Ilaahay ummadihii hore iyo ummaddanba uu dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Yacnii Allah wuxuu yidhi waxaan u dardaarnay ummadihii hore iyo ummaddanba in Allah laga baqo. Shayga labaad nebigu wuxuu ku dardaarmay waasamci waataaca, waa in madaxda muslimka la ateeco oo la maqlo. Madaxda la ateecayaa gaalo inay yihiin loogama jeedo, waa in asalka islaamnima u sugan tahay. Hadday gaalo yihiin taaca male. Xaakimku hadduu gaal yahay taaca male, imaamna ma noqon karo, xaakimna ma noqon karo. Hadduu markaa hore muslim u ahaayo uu gaaloobana, xaalka noocaasana taacadii ma yeelanayo, waa buraysaa marka waxa madaxnimadiisii meesha waa ka baxaysa. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, Ilaahay u yeeli maayo gaalada waddo, yacni markaa uguma yeelayo mu'miniinta korkooda oo wax wilaayo ah kuma leh, yacni gaaladu muslimka kuma leh. Hadday tahay wilaaya caama iyo hadday tahay wilaaya khaasa. Aabbuhu hadduu gaaloobo ama uu gaalba ahaa, inantiisa oo muslimada ma meherinaayo oo weli uma aha, wax wilaayo ah kuma leh. Wilaaya khaasa saasaynay u jirayn oo gaal muslim aanu ku yeelanayn, wilaaya caammana ku yeelan maayo. Wilaaya caama waa maxay? Waa wilaayada madaxnimada. Markaa samci iyo taaca ma leh hadduu gaaloobo. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Xadiiskii Cubaade waa kii sheegaayo nebigu wuxuuna amray inaanan arrinka ku qabsan talada cidda markaa gacanta ku haysa ee markaa maamulka haysa, inaanaan ku qabsanin ayuu markaa nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa an taraw kufran bawaaxan, ilaa aragtaan mooyaane gaalnimo cad, gaalnimo cad inaa aragtaan mooyaane wax kale uguma qabsan kartaan. Gaalnimada cadoo cindakum min Allahi fiihi Burhaan, xagga Ilaahay ay xujiya daliil uga haysaan. Bawaaxa waxay culammada qaarkood yidhaahdeenoo shuraaxdu ay ku fasireen, sida Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo Shawkaani iyo ay tilmaameen, waa laa yaxtamilu daahiran, laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Waa gaalnimo muuqato aan ta'wiilaan gaalnimo ahaynba aqbali karin, ta'wiil aan gaalnimo ahaynba aan aqbali karin. Marka gaalnimo cadoo sidaasa inay la yimaadaan mooyaane oo weliba Ilaahay xujo looga hayo mooyaane, si kale inaanan talada ugu qabsan buuna amray cidda haysa. Hadda ma aragtaa intee shardi loo dhigay? Waxa markaa uu la yimi waa inay tahay gaalnimo. Wixii gaalnimo ka sokeeyo macaasi iyo dembiye ah, yacni taladii looguma qabsan karo.
Kufran markii la yidhi duuna alkufri baa baxday. Markii la yidhi waxa weeye yacni tarow, yacni wax aan la hubin baa baxay. Ma la odhanaayo malayaal isa soo taraya ama yacni markaa dunuun iyo malayaal xoog badan baa waxay sheegayaan inaanu ninkan waxbaba aaminsanayn, ya ama inuu gaal yahay. Yacni ta noocaasoo kale waxba tari mayso, waayo ru'yadu waa wax la arkayo. Waxaa markaa la mida wixii yaqiin ahaan loo ogyahoo la hubo, ila ru'yadu ru'ya qalbiya iyo ru'ya basariya ay noqotaa. Hadda ma aragtaa, yacni waxa weeye ku tiri kuteen, yacni iyo waxyaalo la mida iyo malayaal iyo amaaraad iyo qaraa'in iyo wax la mida, yacni umuuraha noocaasoo kale ah waxba markaa ma tarayaan, waxna markaa looguma baxayo. Waa inuu markaa yahay shay markaa waxa weeye daahira oo yacni markaa la hubo waa inuu yahay. Ee wax khafiya oo markaa waxa weye aan la hubin waa inaanu noqon. Waa inuu yahay markaa bawaax, shay daahira ama shay markaa ta'wiil aan kufri ahayn aan aqbali karin. Ilaahay mid Burhaan iyo daliil looga hayo waa inuu yahay. Kuma filla in la yidhahdo sheekh hebel baa arrinkaa ku sheegay inay gaalnimo tahay. Cindakum min Allaahi fiihi Burhaan. Hadda ma aragtaa, waa in xujo cad loo hayaa. Burhaanku waa awdaxu daliil, waa daliilka ugu cad. Intaasoo shardiyadoo la helo mooye talada inaan lagu qabsan ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Madaxda haysa inaan lagu qabsan ayuu markaa amray, walow madaxdaasi markaa qaar laga mudan yahayba ha ahaadaan. Ya yacni waxa weeye addoon haba noqdoba. Imaaradu waxay ku xidhan tahay xurriya. Hadday imaarada guud tahayna shuruudo kaloo ziyaadaa loo shardiyaa. Marka addoon xaggay u soo martay, waxaa dhici karta laba weji. Weji in la yidhaahdo waxa weeye inuu addoon ahaan jiray biictibaari maa kaan baa Cabdi loogu magacaabaya, laakiin markan addoon maaha, waa xor. Waxaanu markaa noqonayaa inuu markaa mas'uuliyadda cidi u dhiibtay oo madaxda ka sarraysaa ay wax uga mas'uul dhigeen. Kaasi waa tawjiih. Tawjiiha kale wuxuu yahay addoonba ha ahaan jire ama addoonba ha ahaadee, addoonkiibaa ciidamo yeeshay, dabeedna markaysagaa meeshiibaaba xoog ku qabsadayba. Ta'ammar, tafacala maxay sheegaysa? Ta'ammara waxay sheegaysaa amiir amiir buu iska dhigdhigay. Marka takallufoo kalea loo isticmaalaa ficilka caynkaasoo kalea tafacala marka la yidhaahdo, ya waa wuxuu isku kallifaayo dee aanu ahayn, maaha wax markaa yacni sidiisa ugu sugan, waa arrinuu khasbayo ama khasbaday. Taasina waxay ku noqonaysaa dee xoogoo kaluu ku qabsaday. Hadduu xoog ku qabsaday oo dabeedna amnigii sugay oo nabadgelyadii sugay oo dadkii raciyad u noqdeen, dee waxa weeye waxay noqonaysaa in la ateecay noqonaysa. Wakhtigu markaa waxaa ruuxa taqallubka sameeyaa, yacni uu amiirka noqonayaa oo xukunkii amiirka yeelanayaana waa markuu waxa weeye markay dadkii racyad u noqdeen oo amnigii u sugay oo nabadgelyadii sugay oo wasatabba lahu alamru, arrinkii uu isugu dubadhacay oo isagii markaa u sugnaaday, amnigiina uu sugay, cid xoog lehoo ka hor jeeddana la waayey, wada racyadiiyo shacab ay noqdeen. Xaalka caynkaasa ayuu noqonayaa yacni markaa xukunkii amiirka la siinayo. Hadda marka hore taqallubka inuu sameeyaa uma bannaana, ha u qaadanin inay bannaan tahay dadka inuu khasbado xoog ku qabsadaa, laa yajuus, mid bannaan ma aha. Laakiin yadaan bannaanayn haddana haddii ay dhacdo oo dariiqa xaaraanta uu maray oo dabeedna marka waxa weeye uu xukunkii gacanta u galay, ciidamadii iyo xooggii uu isagu helay, dadkii racyadii shacab noqdeen, yacni dadkii inay kala qaybsan yihiin aynay jirin ee ay marka waxa weye amarkiisa ku hoos jiraan, in la yidhaahdo isagoo taladii gacanta ugu jirto iyo xooggii iyo ammaankiiba amiir ma tihid lamana ateecayo, fasaad baa ka dhalanaya. Maxaa ka imanaya? Dee ku baxoo la dagaalama, oo ka kale la dagaalamaya marka isaguba sow dariiqan mari maayo, isaguba taqallubkiisoo la iman maayo. Ta kale yaa og inuu ka wanaagsanaanayo, yaa og. Yacni waxa weeye dhiigga muslimiinta maxaa lagu daadinaya? Hadday noqotay markaa dariiquu ku yimi a wuxuu yahay inuu xoog ku qabsaday, kan kale ka hor imanayaaba xoog buu ku qabsanayaaye, yacni dariiqa dariiqiisii buu ku qabsanayaa, yaa og inuu ka doorroonaanayo. Soo ma dhici karto markaysaga kan kaleba inuu ka sharbato.
Saas aawadeed si aan mafsado ka badani uga dhalan ayaa waxaa la yidhi yacni yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Ya shaygu inuu sii jiro oo daa'imo waxaa lagu cafiyaa waa qaacido fiqiye, shayga in la bilaabo waxaan lagu cafin. Ashyaada qaarkood baa iyadaan bannaanayn in la bilaabo ayaa haddana wixii sii jiray inay markaa iska baaqi noqdaan, yacni la saamaxaa lidaruura. Ashyaada qaarkood oo daruuraddii aan loo saamixinee dawaamka loo banneeyo oo rukhso sharcigiina waa jirtaa. Hadda maaragta dee masaa'il baa jira. Masalan waxaa ka mid a yacni ruuxa muxrimka ahi isagoo ixraamkii ku jira inuu udug ismariyaa udgoon uma bannaana, laakiin udgoon hore uu ismariyey qabla alixraam inuu carfigiisii iyo udgoonkiisii ka sii kankamayo dhibi kuma sugnaa. Inuu guursada isagoo muxrima uma bannaana, laakiin guur ka horreeyey inuu sii jiro la diidi maayo, waa la oggol yahay. Yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Masaa'il badan bay leedahay, masaa'il badan bay leedahay, lakiin baabkan daruuraa loo geliyey, yacni nooca caynkaasa loo geliyey. Calaa kulli xaal yacni waxay noqonaysaa in xaaladdaas marka waxa weeye xukunkii uu gacanta u galay walow dariiqaan sharci ahaynba ha ku yimaadee, wuxuu noqonayaa hadduu markaa amnigii sugo, yacni dadkii shacab iyo racyad ka yeelo, taladiina gacanta u gashay iyo awooddii, yacni yasiiru waxuu noqonayaa xukumkii amiirka ayuu yeelanaya ama imaamka ayuu yeelanayaa. Sidaas yadaa ayuu markaa noqonaya, axkaamtaasaa lagu dareerinayaa oo la marinaya. Waxaa la mid a hadda waxyaalahan markaa hadda la isticmaalee doorashadan yacni markaa la yaqaane ee markaa dimuqraadiga ah, dariiq sharciya ma aha, waa dariiq aan bannaanayn, ma aha dariiq sharci ah. Hadday dhacdo cidi inay ku soo baxdo, waxaa loo kala qaadayaa ma xukunkiiyo awooddu gacanta u gashay oo dadkii raciyad iyo shacab ka yeel oo amnigii sug mise ma yeelin. Hadday noqdo marka waxa weeye inuu taladii gacanta ay u gasho, xooggii iyo awooddii, amnigiina sugo, amnigii dabdiyo, cid ku haysata la waayo, yacni waxa weeye dadkii u sallimaan, raciyad iyo shacab marka ay sidaa ugu noqdaan, xaalka caynkaasa waxa weeye yasiiru amiiran, amiirkii ayuu markaa noqonayaa inuu markaa imaarada xukunkeedii yeesho oo axkaamtii markaa samcigii iyo taacadii uu yeelanayo, wixii aan macsi ahayn lagu ateeco inuu markaa yeelanayo ayaa marka waxawa ka imanaysa. Marka waxa weye dariiqa hore yaanu ahaan mid bannaan, laakiin haddii ay ka dhalato maqsuudkii looga jeeday oo ah inuu waxa weeye markaa taladii gacanta u gashay oo awooddii isagu u hayo oo dadkii racyadiiyo shacab u noqdaan oo ay sidaa u sallimeen, waxay noqonaysaa yasiiru yacni waxa weeye marka imaaman ama amiiran. Farqina ma kala laha marka leeyahay amiir iyo imaam. Yacni waxa weeye imaamka waxaa la odhan jiray oo imaamka muslimiintao dhan u wada taliya. Yacni waxa weeye marka haddii kaas guud la waayana, kii beled markaysa markaa amnigiisa dabdiya oo markaa taladiisa hayana wuxuu noqonayaa qutriga ama beledkaas ayuu xukumkii imaamka yeelanayaa. Haddaad tidhahdo waa amiir iyo haddaad tidhaahdo waa imaam iyo haddii la yidhahdo waa khaliife iyo haddii la yidhahdo waa melik iyo yacni alfaadda caynkaasi macnaha markaa looga jeedaa waa isku macne, waa isku macne markaysaga weeye. Haddii xataa la yidhahdo amiiru lmu'miniin, dadka qaar baa waxay moodayaan haddii la yahay amiiru lmu'miniin inuu yahay markaysaga markaa dee khulafaa'u raashidiinkii inuu yacni markaa ka mid yahay, muraadka looga jeedaa inay saa tahay. Shardi maaha taas. Amiirulmu'miniinku wuxuu noqon karaa faasiq buu noqon karaa, saalixna waa noqon karaa, mid walba waa u dhici karaa. Amiiruulmu'miniin waxa weeye dadka uu talinayaa muslimiin ah, isaguna waa nin madaxa. Intay tilmaamaysaa waa intaa, waa nin markaa mu'miniin u talinaya oo amiir ah, madax ah. Macnaha laga tilmaamaya waa saas. Laakiin loogama jeedo marka leeyahay amiiruulmu'miniin waa saalix la leeyahay ma aha macnaheedu. In la leeyahay waa khaliife raashidana ma aha. Yacni waxa weeye faasiq buu noqon karaa isagoo amiiruulmu'miniin ah. Amiiruulmu'miniin waa maxay? Waa ninkii muuminiinta u talinayey. Kaa muuminiinta u talinaya mid wanaagsanna waa noqon karaa, mid xunna waa noqon karaa. Alfaaddaa kala duwan, laakiin macnaha iyo maqsuudku isku mid weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ashyaadu ku dardaarmay waxaa ugu horraysa taqwada, waa soo sheegnay. Shayga labaad ee uu sheegay waxay tahay waasamci waataaca, waa in maqal iyo ateecitaan loola yimaado madaxda. Samciga taacada waxaa loo jeedaa madaxda in la ateecaayo oo wixii dembi aan ahayn lagu addeecayo. In madaxda loo jeedana waxaa laga qaadanayaa oo qariino ah, wain ta'ammara calaykum cabdun Waata markaa ay sii raacday. Cidnaba in macsi lagu ateecaa ma bannaana, hadday madax tahay iyo hadday waalida tahay iyo hadday cid kale tahay toonna. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateecayo oo cisyaanka ilaaha khaaliqa la caasiyayo lagu ateecayaa ma jirto, yacni ma bannaana. Inama ataacatu fi lmacruuf, xadiiska saxiixa. Daacadu waxay ku sugantao keliya waxa san ee wanaagsan in laysku ateeco. Xadiiska horeynu sheegnayna Imaam Axmed baa soo wariyey, waana saxiix. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Xadiis kaleoo saxiixa ku sugan fii saxiixi Muslim wuxuu sheegayaa fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu ninka madaxdii amro macsi, maqal iyo ateecitaan uma sugnaan. Waa Bukhaariyo Muslimba. Falaa samca walaa taaca. Looma jeedo dib loo adeeci maayo, waxaase loo jeedaa khusuuska macsidaan lagu ateecaynin. Laakiin macnuhu muxuu u dhacayaa? Wixii macsida ka soo hadhay, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Laakiin maadaama macsi lagu qayday, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, ay fi lmacsiya. Macsidaa maqal iyo ateecitaan uu ku maqlayo ku ateecayaa ma jirto, laakiin wixii ka soo hadhay macsida waa ku ateecaya. Waayo adiladu waxay tilmaamaysaa madaxda in la ateeco, marka intii kale amarkay ku guda jirtaa intaasaa ka baxdo waa laga reebay, istisnay noqonaysa, takhsiis, daliilkii caamkaa la khaas yeelay. Atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Marka ulil amriga taacadoodu waxay ahayd mid markaa ma'muurun biha ayay ahayd, mid la amray ayay ahayd taacadoodu, laakiin muqayaday ahayd. Maxay ku qaydnay? Wixii aan macsi ahayn. Taqyiidka aayadda lafteeda culammadu waa ka daliishadeen, oo say uga daliishadeen markii taacada rasuulka iyo taacada ulil amriga labadaba laysku ladhay, taacadii waa la soo celiyey ficilkii mar labaad markii rasuulka la sheegaayo, laakiin ulil amriga lama soo celin. Haddii la odhan lahaa atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa atiicuu ulil amri, waxay noqon lahay taacaadkaasi mid waliba mustaqil inay tahay, saasay noqon lahay. Haddii la odhan lahaa atiicu allaaha waalrasuula wa ulil amri minkum, oo markan ulul amriga lagu cadfaayo ficilka laga madhnaysiin lahaa ee rasuulka ateecitaanka la ateecayo in la amrayo, sida markaa looga madhnaysiiyey ficilka ee lagu cadfay unkii hore markii ulul amriga la sheegayey, waxay noqon lahay taacada rasuulka iyo taacada ulul amrigu inay sinmi lahaayeen. Mana sinna, waayo taacada rasuulku waa mustaqila, waa mutlaqa, waa sii daysan tahay, laakiin taacada ulul amrigu waa muqayada bitaacati illaahi wa taacati rasuulih, waxay ku qaydan tahay taacada ilaahay iyo taacada rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ku qaydan tahay. Marka wixii macsiya laguma ateecaayo, culammaduna waa isla ogol yihiin, nusuustuna waa sheegtay, xadiiskuna nasan baabuu caddeeyey. Waa midda kale, xagga macno ahaan marka laga eego caqlan baaba la garanayaa in waxa weeye aan looga jeedin hadduu markaa macsi la yimaado dib ha u addeecina, muraadku inaanu ahayn oo aan waxbaba lagu addeecayn inaan looga jeedin, ee khusuuska macsida laga tilmaamayo ha ku ateecina. Waayo xaakim ama amiir macsuum ah oo aan gefayn xaggee laga helaya? Ciddii rasuulka ka soo hadhay calayhi salaatu wasalaam waxay aqbali kartaa khata' iyo sawaab mid walba, inay asiibaan iyo inay gafaan mid walba waa aqbali karaan oo qaabil bay u yihiin, macsuum ma aha. Haddii la yidhahdo kii markaa waxa weeye cisyaan ka dhacaba yaan dib loo addeecin, waxaa ka dhalanaysa cidnaba inaan la addeecin, cidnaba marka waxaa la maqlin, yacni markaa ayaa ka imanaysa, saasaa ka imanaysa. Wa hada khilaafu alijmac, yacni ijmaaciina waa khilaafsan tahay, culamada Ahlusunna Waljamaaca ay ku ijmaacsanaayeenna waa khilaafsan tahay. Fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira. Nebigu wuxuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaan dhicin ayay inay dhici doonto ka sii warramaan, oo uu yidhi kii noolaadee idinka idinka midii wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan oo la iskhilaafo arki doonaa. Fasayara ikhtilaafan kasiiran waa arrin mustaqbaliya weeye, waxay ka mid noqonaysaa min dalaa'ili nubuwatih, nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxyaalaha caddaynaya ka mid tahay in shay aan dhicin oo dhici doona uu sii sheegay inay dhici doonaan, dabeedna ay u dhacday siduu uga warramay. Ikhtilaafkaa badanna waa soo darriyey, marbana waa sii kordhayaa. Marka taasi waxa weeye waa dhibta iyo cudurka imanaya weeye. Dawadu maxay tahy? Maxaa lagaga bixi karaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina.
Yacnii nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laasimtaan sunnadayda iyo sunnada khulafaa'u raashidiinka laazima. Calaykum waa ismu ficil amar wey, ay ilzamuu bay la macno tahay laazima, yacnii ku dhega oo laazima sunnadayda iyo sunnada khulafaa'u raashidiinka laazima. Markaa nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in sunnadiisa markaa la qabsado oo la laazimo. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray. Waa dawadii lagaga baxayey dhibtaa lagaga baxayey waayahay. Markaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la qabsado waa qodob. Shayga labaad wuxuu yahay sunnada khulafaa'u raashidiinkana in la qabsado oo lagu dhego. Alkhulafaa'u araashiduun waxa weeye waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xasan ibnu Caliy. Culamada qaar Xasan ibnu Caliy waa ka tagaan muddadiisu inay koobnayd daraaddeed oo bilo ay iska ahayd muddo 6 bilooda, way ka tagaan yaraanshaha ay yar tahay muddadiisu daraaddeed. Xadiiskii safiinana waxaa ku soo arooray ee culamada qaarkood ay taxsiiniyeen khilaafatu nubuwati 30 sana, khilaafada nebinimadu waa 30 sano, waa 30 sano. 30-kaa sano waxaa laga tirinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu geeriyoodaa laga tirinaya. Waxaanuu geeriyooday sannaddii 11aad ee hijriga awalkeedii ayuu geeriyooday, sannaddii 11aad. 30 u gee waxay noqonaysaa 41 bay noqonaysaa, sannadda 41-ka awalkeeday noqonaysaa. Intaa waxaa dhacaya afarta khulafaa'u raashidiinka khilaafadooda. Abubakar wuxuu haystay 2 sano iyo badh, Cumar wuxuu haystay 10 sano iyo 6 bilood miyay ahayd adigu meelaha, Cuthmaan iyo Calina intaasoo hadhay haystiin. 40-kii ayaa markaa la dilaya Cali bnu Abi Taalib radia allahu can iljamiic. Sannaddii 40aad baa la dilay. Markii la dilay maamulkii iyo taladii guud ee muslimiinta waxaa qabtay inankiisii Alxasan ibnu Caliy ayaa qabtay. Muddo 6 bilooda ayuu hayey. Akhiiran markii dambe ikhtaara maa cinda Allah, wuxuu doonay dhiigga muslimiinta inuu badbaadiyo, furqadana marka waxaa weeye muslimiinta uu isagu ka saaro. Arrinkuu nebigu ammaanay ayuu fuliyey. Oo nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Xadiiska saxiixaynka Xasan ibnu Caliy oo inan yar ah ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inankaygani, inantiisii baa dhashay. Markaasaa nebigu isu tiirinayaa uu leeyahay waa inankaygii, inankaygani sayidun waa mid mudan oo yacni sayid ah wey. Walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, waxaan rajaynayaa laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mida inuu ilaahay sababtiisa ku islaaxiyo oo islaax uga dhex dhaliyo. Islaaxii sababtii markaa Xasan ayuu ku xasilay, siduu nebigu usii sheegay ayay u dhacday. Wuxuu sameeyey inuu tanaasulay oo taladii ku wada wareejiyey Mucaawiye ku wada wareejiyey. Daa sannaddii 41aad ayaa markaa Mucaawiya iskula wareegay xukunkii ummadda islaamka kulligeed. Markii hore qayb buu haystay oo qoladii reer Shaam ayuu isagu Mucaawiya xukumayey. Markii dambena waxa weeye Xasan ibnu Cali baa u tanaasulay oo markaa mas-uuliyaddii ku wareejiyey. Sannadda caamuljamaaca lagu magacaabay. Markii hore adigu waa la sheegay ballanqaaddo in la siinaayo, laakiin ballanqaadkii iyadoo aan la qorin, aan la rasmi garayn ayuu wareejiyey. Ballanqaadkiina markaa meeshii waa ka baxay, ballanqaadkiina meeshii waa ka baxay. Marka 30-kaa sane ee khilaafatu nubuwa ahaa ayaa khulafaa'u raashidiinku ku dhacayaan. Saasay marka waxa weeye in badanoo culamada ka mida ay yidhaahdaan. Umarada kale in khulafa lagu itlaaqay waa dhacday. Yakuunu bacdii khulafaa fayakhuruun, waa kii xadiis sheegaaya khulafaa dabaday jiri doono markaasay fara badan doonaan. Maxaanu yeellaa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Qaala fuu baycata alawali faalawal, baycada ka hore oofiya, haddana ka hore siday u kala horreeyeen beycadooda u oofiya. Khulafada ayaa looga jeeday, waa khulafadii dambaa looga jeeday, khilaafatunubuwa aan ahayn. Waayo khilaafatunubuwa may badnayn, wakhti keliyana markaa dhowr khaliifa may soo bixin. Ee kuwa tacaduday maxay ahaayeen? Kuwii dambay ahaayeen. Kuwaa dambe lafdiga khulafa haba lagu itlaaqaba ee khilaafatunubuwe ma aha.
Khilaafatu nubuwa ma aha. Yacni saasaa laga tilmaamaya. Marka khulafaa'u raashidiinka sunnadeedana laazima. Waa khulafada alraashidiin hanuunsan, almahdiyiina la hanuuniyey. Almahdiyiina ma tilmaamayso ixtiraas faa'iidayn mayso, wax lagu saari maayo, ee waxay iska noqonaysaa tawkiid in looga jeedo, tacliil ahaanna waa laga qaadanaya. Waxaa looga jeedaa raashidiin inay yihiin, waxay u noqdeen raashidiin inay mahdiyiin yihiin daraaddeed. Laakiin ma jirto khulafaa'u raashidiinku inay u qaybsamaan mahdiyiin iyo hayru mahdiyiin. Marba hadday raashidiin yihiin, mahdiyiinna waa yihiin, labadaba waa isla yihiin. Xadiiska waxaa laga qaadanaya, laga daliishanaya khulafaa'u raashidiinku waxay ay sameeyeen inay mulxaq u tahay sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Mar haddayna sunnada nebiga caaridin, waxay noqonaysaa sunnada nebiga inay markaa mulxaq u tahay oo ay raacsan tahay, noocaasay noqonaysa. Yacni markaa sunnadii khulafaa'u raashidiinka waa la qabsanayaa, waana la raacayaa, waa lagu camal falaya. Yacni sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay taabicu tahay, saas yadaa weeye. Yacni lama odhanayo khulafaa'u raashidiinku waxay sameeyeen ama ay yidhaahdeen ama ay jideeyeen ma samaynayno la odhan maayo, ama waa bidca la odhan maayo. Ee waxa weeye waa laga sunno yeelanayaa, waa la raacaya. Saasay culammadu ka istimbaadeen oo kala baxeen, xadiiskan ay ka daliishadeen. Cadduu calayha binnawaajid, yacni gowsdambeeddada ku qaniina. Yacni maaha sunnadu wax la cuno oo la qaniino, laakiin waxaa loo jeedaa waa kinaayatun can shiddati tamasuk, xoog u qabsada. Waxay kinaayo iyo sarbeeb ka tahay xoog u qabsada oo ugu dhega, taasay kinaayo iyo sarbeeb ay ka tahay. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Shayga kale uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey. Khulafadaa aynu soo sheegnay sida khilaafadoodu ku dhacday waxay ahayd, agsarka culammadu waxay yidhaahdaan baycada Abuubakar waxay ahayd ikhtiyaar, doorasho la doortay ahayd oo ahluxalli waalcaqdi ay doorteen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen mansuus baabay ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nasgareeyey. Bacdi waxay ka cabbiraan nas daahira, bacdina waxay ka cabbiraan yacni nasku waa ishaaraye, si tasriixa uma sheegin. Culammada odhanaya khilaafada Abibakar mansuus bay ahayd waxay ka daliishanayaan bacdu nusuus ay ka mid tahay aba allahu warasuuluhu waalmu'minuuna ila abaa bakrin. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sakaraadka ku sugnaa ayuu wuxuu yidhi, la kaalaya kitaab aan idiin qoree si aydaan isu khilaafin. Markaasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam sakaraadkiibuu ku jiraa. Asxaabta qaar baa waxay yidhaahdeen nebigu waa dhibban yahaye, kitaabka Ilaahay baa idinku filane, waxba markaa kitaabna ha keenine, yacni waxba nebiga ha dhibine iska daaye. Bacdina waxay may kitaabka ha la keeno oo nebigu ha qoro calayhi salaatu wasalaam. Iskhilaaf baa xoogaa ka dhacay aan maqsuud ahayn. Dee dhibta jirtaana weyn oo nebigii Ilaahay oo sakaraadaya oo loo jeedo in markaa waxa weeye xaaladdan sakaraadkii geeridu uu hayo waa musiiba cadiima. Musiibaduna waxbay wareerisaa. Marka waxaa yacni ay sababaysaa musiibada lafteedu weynaanshaha ay weyn tahay waxyaalaha qaarkoodda inay markaa dhacaan ama yimaadaan, ama ashyaada aan si deggan looga fakerin baa ka iman karta oo ay dhici karto. Yacni waxa weeye mashquulka maskaxdu ashyaada kale ku mashquulsan tahay iyo musiibadaas inaan ashyaadii laga bogan ayaa markaa suuroobi karta. Markii la iskhilaafay ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iga baxa, iga baxa buu ku yidhi. Markay baxayeen buu wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba, riwaayaadka qaarkoodna aba allahu waalmuslimuuna ila abaa bakrin, yacnii Ilaahay iyo muslimiintuba waa diideen Abubakar mooyaane cid kale. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixyadu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Marka shayga ay diideen Allah iyo muslimiintuba ay diideen Abubakar mooyaane cid kale ay u diideen waxa weeye waa imaarada weeye, waa khilaafadii weeye. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha markaa iyaduna mawduucaasi caddaynaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam islaam buu u ballanqaaday inuu wax siin doono. Islaantii baa waxay ka werwertay oo haddii nebigu isagaan ballanqaadkii kuu fulin oo wuxuu kuu ballanqaaday aan ku siin u geeriyoodo, Say wax noqonayaan. Markaasay waxay tihi yaa rasuulallaahi, haddaanan ku helin ka warran, haddaanan ku helin aan ku waayo ka warran. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanad ii helin Abubakar u tag, haddaanad ii helin yaa Abubakar u tag buui. Xadiiskaa laftiisuna waxa uu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Waxaa la mid a xadiiska kale sheegaya sudduu kulla khawkhatin ilaa khawkhata Abi Bakrin. Yacni waxaa jiray masjidka albaaba ku furan baa jiray oo saxaabada qaarkood inay markaa masjidka ku qabsanaayeen, dabeedna albaab xagga masjidka ka furteen. Dabeedna wuu yidhi dhammaan ha la awdo ka Abubakar mooyaane. Xadiiskaasina wuxuu ku sugan yahay isaguna yacni Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Yacni isaga waxaa loo soo reebay albaabkiisa, waxaa looga soo reebay saxaabada kale dee inuu markaa shu'uunta iyo umuuraha muslimiinta maamulayo oo waxa weeye aad ugu baahanayo inuu markaa masjidka u soo baxo, waayo meesha laga maamuli jiray muslimiinta waxay ahayd masjidka. Taasay faa'iidaynaysa. Waxaa la mida in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray inuu dadka tujiyo Abubakar. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amro oo dadka ha tujiyo. Markaasaa Caaisha waxay tihi yaa rasuula Allaahi, Abubakar waa oohin badan yahaye, Cumar baa cod dheer oo dadka maqashiinayee Cumar ku beddel. Maya, waxa weeye Abubakar ha tujiye buuhi. Xafsay u tagto waxay ku tidhi, waxaad ku tidhaahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar waa oohin badan yahay oo dadka ma gaadhsiinayo codkee, Cumar baa cod dheere, Cumar markaa amar inuu dadka tujiyo. Xafsana sidii bay ku tidhi, Caayishaana ka dambaysay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii sidaa Xafsa ay ku tidhi ayuu wuxuu yidhi inna kunna sawaaxibu Yuusuf, dumarow waxaad tihiin sawaaxib Yuusuf baad tihiin, yacanii qisadii Yuusuf dumarkii dhagray, yacni kuwaasaa marka waxa weyan yacni la nooc tihiin oo bimacnaa waxa weeye dumarnimada wadaagtaan, yacani dhagartaasaa wax ka samayseen markaa loogama jeedo ya, laakiin wuxuu markaa tilmaamayaa yacni makri baa u saaxiibtihiin. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amra oo dadkaa tujiyo. Xafsaa marar dilaacday, waxay tii bal waxaad ii sababtay ya ina kunna sawaaxibu Yuusuf, waxaad ii sababtay balday bay tihi, way ka xanaaqday. Calaa kulli xaal tujinta markaa Abubakar la amray inuu dadka tujiyo nebigu amray calayhi salaatu wasalaam waa tanbiih cala alimaama. Imaamadda salaadda la tujinayo dadka waxay u daliil tahay imaamada muslimiinta iyo hoggaaminta guud ee muslimiinta la hoggaaminayo. Wahaakada Cumar isaga waxa cayimay Abubakar baa cayimay. Wuxuu uga baqay muslimiintu in ikhtilaaf ku dhaco oo taladoodu kala tagto oo ay tafaraaruqaan. Markaasaa si aan taasi u dhicin buu isagu khaliifo ka dhigay oo yidhi isaga haddaan dhinto isagaa khaliifo ah. Muslimiintuna sidii bay ku aqbaleen, ijmaac bay ku noqotay. Saas aawadeed waxay culammadu yidhahdaan khayraadka iyo wanaagyada Cumar uu fuliyey wakhtigii imaaradiisa ee uu amiirnimo iyo madaxnimo ku fuliyey inuu amiirulmu'miniin yahay waxaa u sababay Abubakar. Saas aawadeed ajarkaa ajar la midaa looga qoraya, waayo isagaa sababta ahaa oo amiirka ka dhigay. Cusmaanna Cumar waxa uu yidhi haddii aan istikhlaafo oo aan cid markaa khaliifo ka dhigo, cid iga khayr badan baa ka dhigtay khaliifo. Haddaan ka tago anaan cid khaliifo ka dhiginna, cid iga khayr badan baa ka tagtay oo aan istikhlaafin. Waxaa laga daliishadaa xadiiska Cumar khilaafada Abubakar ishaarad ha jiraan, laakiin in ikhtiyaarka muslimiinta ku dhacday ee nebigu ficlan aanu yacni mas'uul ka dhigin ama aanu khaliifo ka dhigin. Waxa ugu badanee la odhan karaa waxay tahay waa ishaaraad laga fahmi karo isagu markaa inay tahay in laga dhigo. Marka haddaan cid istikhlaafo khaliifo ka dhigo, cid iga khayr badan baa ka dhigtay, wuxuu uga jeedaa Abubakar oo iga khayr badan baa khaliifo aniga iga dhigtay, Abuubakarna iga khayr badan. Haddaan ka tago anaan cid istikhlaafin oo khaliifo ka dhiginna, cid iga khayr badan baa ka tagtay iyadaan cid istikhlaafin, wuxuu u jeedaa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam ayuu u jeedaa. Oo rasuulku yacni isagu khaliife ahaan uma cayiminoo ma odhan dee Abubakar baa khaliifadii ah, ma odhan. Wuxuu markaa doonay labada dariiq mid u dhaxaysa inuu sameeyo.
Wuxuu yidhi hadduu Abu Cubayda noolan lahaa isagaan ka dhigi lahaa. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax hadduu noolaan lahaa isagaan khaliifo ka dhigi lahaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo yaad ummaddii kaga timi, waxaan odhan lahaa amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeedii baan kaga imi. Likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi alumma Abu Cubayda. Laakiin Abu Cubayda ma noolaa. Saas aawadeed dariiq labada u dhexeeyuu maray. Dariiqaas waa maxay? Waa inuu markaa aanu farahana ka qaadin oo ummaddii u daynin, shakhsina isagu aanu cayimin oo odhan hebel baa khaliifo ah. Wuxuu soo xulay casharatulmubashariin ciddii ka noolayd ayuu soo xulay, oo markaa 7 nin baa ka noolaa marka Cumar la oofsado dabadeed. Toddobadii baa kii la qaraabada ahaa Cumar uu ka reebay. Cumar kii la qaraabada ahaa ayuu toddobadii ka reebay. Waa Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl iyo Cumar ibnu Khataab ibnu Nufayl. Saciid ibnu Zayd aabbihii iyo Cumar baa ilmaadeer ruma ah oo laba walaali kala dhaleen. Adeer inadeer buu u yahay, mar labaadkana ina Khataab buu qabaa. Isaga waa ka reebay. Qaraabanimada uu la yahay Cumar daraaddeed buu uga reebo aanu ugu darin. Wuxuu idhi taladii lixdiinnaa kalay dhex taallaa, lixdiinnaa mid ka midaa la cayimaya oo laga dhigayaa khaliifo, idinma dhaafayso, idinkaana ka tashanaya. Kaa isla garataan ka dhiga, haddaa iskhilaaftaan kaa u badataan ka dhiga. Cabdullaahi bnu Cumar goobjooga weeye, amarka waxba kuma leh, laakiin waa goobjooge. Haddaa laakiin isla ekaataan oo 3 iyo 3 noqotaan, wuu idinkala arjaxayaa. Ku kastoo lixdaa ka midoo talada loo dhiibaana yaa waa ku habboon yahay. Haddaba Sacad si aan loo cillayn ayuu yidhi casilaaddii berigii Sacad aan casilay markii ay cidi ka cabatay, barasaab buu ahaa, dabeedna markaa waxaa weeye casilaaddii aan casilay dacfi uma casilin buuyi. Hadduu talada qabto waa mudan yahay isagu, laakiin intiinna kale kii ay ku dhacdaaba Ilaahay ha u kaalmaysto. Si aan loogu cillayn casilaaddiisii ayuu manqabada u sheegay. Ahlu shuurihii baa markaa iska doortay, saasaa Cuthmaan doorashadii ku dhacday. Cali bnu Abi Taalibna baycadiisu waxay ahayd ikhtiyaar bay ahayd, waa la doortay. Markaa sida ay ku dhacday khulafada doorashadooduna caynkaas ayay ahayd. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey. Waxaa loo jeedaa diinka lagu soo kordhiyey. Waxyaalaha la soo darrisiiyaa waxay noqdaan ama in diinka lagu soo darrisiiyo lagu soo kordhiyey, ama adduunyada in lagu soo darrisiiyey. Adduunyada wax cusub aan jiri jirin in lagu soo darrisiiyaa mamnuuc ma aha, bisharti inaynay xaaraan ahayn oo shareecada wax xaaraantinimaynaya aan lagu haynin unbaa la eegaya. Hadday naafic yihiin markaa dhibi kuma sugna, waa la samaynaya. Marka umuurtan waxaa laga tilmaamaya umuurtii diinkaa looga jeeda. Ama umuurta adduunyo, antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyo. Marka mamnuuc maaha wax cusub adduunyada in lagu soo kordhiyo, laakiin shaygaasi waa inuu yahay shay yacni marka aan xaaraan ahayn. Saas aawadeed yacni diyaaradaha iyo waxyaalaha markaa cusub ee lasoo darisiiye ee markaa aslixada iyo hubabka markaa ku saabsan ama telefoonnada iyo itisaalaadka ku saabsan, ashyaada noocaasee lasoo kordhiyey waxay yihiin waa ashyaa dunyawi ah oo naafic ah. Saas aawadeed wax dhibaatay kuma sugnaa. Shayga la soo darisiiyey hadduu dee darar maxdiya yahay ama dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay, xaaraan buu noqonaya. Maa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam, waa haddii umuure adduunya uu yahay. Laakiin hadduu shay naafica yahay, daliil xaaraantinimaynana aan la haynin, dee wuxuu noqonayaa mid bannaan buu noqonaya. Fi ashyaai naaficati alibaaxa, ashyaada naafica waxa u asala ibaaxa u asala. Umuurta diinka laakiin waxaa la rabaa inaan wax cusub la soo darrisiin baa la rabaa. Marka wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wax kastoo diinka lagu soo kordhiyo lagu soo darrisiiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi, bidco kastaana waa baadi. Riwaayo Nasaa'i soo wariyey waxay sheegaysaa wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana naartay ku sugantay.
Bimacnaa naartaa lagu gelayaa oo ay sababaysaa baa loo jeedaa. Naartaa lagu gelayaa ay sababaysaa ayaa loo jeeda. Marka waxaa laga qaadanaya waxyaalaha bidaca in laga fogaado, layska ilaaliyo ayaa laga qaadanaya, laga dheeraado, taasaa laga qaadanaya. Bidacii in laynooga digayo ayaa laga qaadanaya, waana caam baa laga dhigay. Fa ina kulla muxdathatin bidca, kulla waxay faa'iidaynaysaa cumuum iyo shumuul bay faa'iidaynaysaa. Wax kastoo la soo darrisiiyey waa bidco, wax kastoo bidcihiina waa dalaala wey, waa dalaala wey. Kullu bidca fi ddiin fa hiya dalaala. Bidco kastoo diinka lagu soo kordhiyaa, lagu soo darrisiiyaa, baadi wey. Waayahay, shaygii daliil leh ee la soo darrisiiyey iyagu markaa ma noqonayaan bidcadii, ma soo gelayaan. Masalan masaaxifta qoraalka la qoray iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam qoraalka la qoray iyo culuumta sharciga ah qoraallada la qoray ma noqonayso bidco baadiya, noqon mayso. Waa shay asal leh oo waxa weeye wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waa la qori jiray. Nebigu waxa weye marka lagu soo dejiyeyba saxaabada ayuu markaa odhan jiray qora, oo Zayd iyo asxaabtii kale ayuu markaysaa markaa u laqimi jiray, markaasay qori jireen, markaasay qori jireen. Marka in la qoro waxay ahayd mid mashruuc ah oo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ku sugan. Bal waxaa soo aroortay xadiis tilmaamaya laa taktubuu cannii hayra alqur'aan, yacni qur'aanka waxaan ahayn hayga qorina. Waman kataba cannii hayra alqur'aani falyamxuh, qur'aanka waxaan ahayn kii iga qoraa ha masaxo. Iyadoo xadiiskaa culammadu ay isku khilaafeen macnaha looga jeedo, ma mansuukh baa, ma macluul baayo waa la cilaynayaa, ma waxaa looga jeedaa xaalad gaara laga tilmaamayaa, ma isku warqad in lagu qoraa la diidayaaye kala warqad waa la ogol yahay, oo waxaa laga baqayey in markaa qur'aanka iyo xadiisku isku qaldamaan. Adigu markaa culammadu awjuh badan ayay mareen. Laakiin axaadiista laftooda in la qoro dee adilaa jirtaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uktubuu liabi shaah waa kii yidhi. Xadiisuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi Abushaah nin la yidhaahdaa, yaa rasuula allahi alla ii qoro. Markaasaa nebigu amray in loo qoro, uktubuu liabi shaah, abi shaah u qora. Wakadalik yacni saxaabigii Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas wuxuu qori jiray wax kastuu nebiga ka maqlo calayhi salaatu wasalaam ayuu qori jiray. Markaasee dadka qaarkood ku yidhahdeen wax kastood nebiga ka maqasho miyaad qoraysaa? Nebigu waa basharo, marna waa cadhoonaya, marna raalli buu yahay, saad wax walba u qoraysaa. Markaasuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu ku yuhi uktub, qor, yacni kaa carabkuu sheegaya kama soo baxo wax xaqa mooyaane wax kale ee qor, ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiis mutacadidaa jirto amraysa in xadiiska markaa la qoro lafteeda markaa tilmaamaysa. Ta kale waxaa jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye ashyaada qaarkood qoray, hadday tahay markaa dadkii sakada soo ururinayey da'aha markaysaga iyo waxa laga bixinaayo iyo da'da markaysaga laga bixinayo sakada la bixinayo inuu u qoray waa jirtaa, waraaqaha uu dirayo inuu qoray waa jirtaa. Kullu dalikana sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ka mid tahay. Marka qoraalku waa mid marka waxa weeye mashruuca, mid bidca ah marka waxa ma aha, mid bidco ah ma aha, wuxuu noqonayaa marka mid mashruuca ayuu noqonaya. Calaa kulli xaal shaygii la soo darrisiiyo oo shareecada markaa daliil ku leh isagu markaa bidcadii ma noqonayo. Saas aawadeed culamada qaarkood qaybinta ay qaybiyeen bidaca oo ay yidhaahdeen shan qaybood bay u qaybsantaa bidcadu, oo axkaamulkhamsaha ku dareera: bidca waajiba, bidca manduuba, bidca mubaaxa, bidca makruuha, bidca muxarama. Yacni tan noocaasi waa mid ghalat ah weeye. Muta'akhiriinta qaarkood baa markaa la yimi, inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen bidcaday qaybinayan waa bidca luqawiya, bidca sharciya ma aha, bidcada sharciga ah ma aha. Ciisadiin ibnu Cabdisalaam baa taqsiimka noocaasa la yimi oo dhintay 661kii hijriga, qarnigii toddobaad ayuu noolaa. Marka culammadii hore taqsiimka khumaasiga ah lamay iman, manay sheegin. Quruuntii hore mid laga hayo ma aha, mid laga hayo ma aha. Ghaayatu maa fi lamri waa inay qaarkood yidhaahdeen hadday bidcadu daliil leedahayna waa xasano, haddaynay daliil lahayna yacni waa madmuuma, inay saa yidhaahdeen, sida Imaamu Shaafici wakhayruhu laga sheego. Marka dee bidcada marka waxa weeye daliil kalihi iyadu marka waxa weeye walow bidcaba ha lagu magacaabee dee bidcadii xaqiiqiga ahayd ma aha. Bidca sharciya waxay noqonaysaa inay bidca lugawiya tahay bay noqonaysaa. Walow nisbe ahaan bidcaba ha lagu itlaaqee bidcadii markaa xadiisku diidaayey soo geli mayso.
Weliba taas intaanan dhaafin, dee waxa diidaaya taqsiimkaa la qaybinayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cammimay. Nebigu wuxuu ahaa marka waxa weeye aclamu nnaas, waa kii marka waxa ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa afsaxu nnaas, wuxuu ahaa ansaxu nnaas, yacni waxa weeye dadka ka ugu nasteexada badan ee ugu markaa waxa weeye bayaankii caddaynta badan ayuu ahaa. Waxaanu markaa odhanayey waxaweye bidco kasta waa baadi. Haddaan bidco kastaa baadi ahayna sidaa uma cammimeen, istisnaa'aadna ma gelin, waxna kama reebin, wuxuu ka reebay ma jirto, saas yadaa weeye. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa xadiiska Cumar? Maxaa lagaga jawaabaya? Nicmat albidcatu haadihi. Cumar bnu Khataab baa amray taraawiixda in jamaca lagu tukado, Ramadaanta in taraawiixda jamac lagu tukado Cumar baa amray. Wuxuu arkay dadkii oo markaa tukanayo awsaac ah oo kala tafaraaruqsan, oo halkan mid qiraa'o akhrinayo ku tukanaya, mid kale halkan ku tukanaya, laba haddana halkan ku tukanayo oo isku xidhay, saddex baa halkan ku tukanaya iyaguna isku xidhay, mid kale halkan ku tukanaya. Dadkii waa tafaraaruqsan yihiin, jamac jamac yaroo markaysaga laba laba iyo saddex saddex ah iyo midh midh bay u tukanayaan, masjidkii bayna ku tukanayaan. Qiraa'adoodii baa markaa waxa weeye istashuushinaysa, kani waa akhrinaya, kanna waa akhrinaya, kanna waa akhrinaya, kanna waa akhrinaya. Markaasuu dabeedna wuxuu markaa u yidhi war imaam keliya maa yeelataan. Halkii uu imaam keliya u yeelay Ubay ayuu yidhi tuji, markaasay ku daba tukadeen. Markaasuu dabeedna yani majeertay oo yidhi waa wanaagsantahay, nicmat albidcatu haadii, bidcadan baa wanaagsan. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yihi. Marka salaadda taraawiixda in la tukadaa ma bidca? Maya, bidca ma aha, waa sunne. Inay sunno tahay maxaa u daliila? Inay sunno tahay waxaa u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qiyaamka Ramadaan saxaabada jamac ku tujiyey, oo nebigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam baa jamac saxaabada ka midii u yimaadeen, waa ku xidheen, waa la tukadeen qiyaamu leylkii. Asxaabtii kale ay u sheegeenoo waxay xalay nebigaana tujiyey oo aanu ku daba tukannay qiyaamuleylkii. Dadaan ogeyn baa habeenkii labaadna yimi, jamci waa soo kordha. Habeenkii saddexaad na saasi leeg. Marka habeenkii saddexaad ama habeenkii afraad baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo bixi waayey, waa u soo bixi waayey. Markaasaa maalintii buu nebigu u sheegay oo ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo qiyaamuleylka, in laydinku faral yeelo awoodi weydaan baan ka baqay. Markaa si aan laydinku faral yeelin baan idinku soo bixi waayey. Kadib waxay noqotay inay markaa gaargaar dee u tukadaan. Wakhtigii Abuubakarna sidii bay ku socotay. Wakhtigii Cumar ayaa Cumar markaa uu yidhi jamacii dee lagu tukanaya waa in la soo nooleeyaa. Sababta nebigu isaga daayey inuu jamac ku tujiyo saxaabada qiyaamu leylka Ramadaan maxay ahayd? Waa baqasho uu ka baqay in lagu faral yeelo, taasay ahayd. Dee baqashadii uu ka baqaayey in lagu faral yeelaa meeshay ka baxday. Mar hadday meesha ka baxday oo dee markaa nebiga markuu geeriyooday dabadeed wax la faral yeelayo oo aan hore faral u ahayni ma jiraan. Xaalka noocaasa waxay noqonaysaa maanici waa zuule. Hadda ma aragta, yacni idaa zaala almaanicu caada almuqtadii. Haddii maanicu zuulo, sababtii sharciyeynaysay ee keensanaysay xukunka waxay noqonaysaa mid meesha imanaysa. Xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa waxa weeye waa laga aamin noqday in la faral yeelo, saas aawadeed waxay noqonaysaa markaa mid ay mashruuc tahay in la jamac lagula yimaado. Marka sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam weeye in salaaddii qiyaamuleylkii lagu tukado Ramadaan jamac lagu tukado, yacni khulafada sunnadoodiina waa tahay. Saas aawadeed waxay soo gelaysaa facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, saasay soo gelaysaa. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa hadalka Cumar, nicmat albidcatu haadihi? Ahlucilmiga culamo badan oo ka midii waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa inuu u jeedo bidca lugawiya. Bidca lugawiya inuu u jeedaa lagu xambaaraya. Bidca lugawiya waa maxay? Waa shay luqatan bidca loogu itlaaqo sharcan aan bidca ahayn, laakiin luqatan ay saa'iq tahay in bidca lagu itlaaqo, in shaygaasi cusub yahay daraaddeed, si u cusub yahay. Bidca luqawiya saasaa lo odhanaya. Marka shayga hadduu daliil leeyahay Shay cusubna uu yahay ama la soo darrisiiyey ama markaa dadka nisbadooda waa ku cusub, waxaa la odhanayaa waa bidca lugawiya. Culamo badan baa saas yadaa maray. Ha yeeshee Ibnu Cuthaymiin sharaxiisa Arbaciinka wuxuu odhanayaa culamada qaar waxay waa bidca lugawiya. Dabeedna xoogaa waa istishkaalayaa, ictiraad buu keenaya, u odhanayaa say lugawiye u noqonaysaa iyadoo salaad ah, iyadoo salaad ah say lugawiye u noqonaysa, caynkaasuu odhanaya. Dabeed marka dambe tawjiiha waxa uu marayaa si uu odhanaayo waxaa lagu xambaaraya inay tahay bidca nisbiya, nisbada dadkan shaygani inuu u cusbaa, laakiin bidca aanu ahayn. Marka waa bidca nisbiya. Calaa kulli xaal, jawaabta uu sheikhu kaga jawaabayo iyo siday culammada kale mareen uma arko in wax farqiga u dhexeeyaan. Waxay ila muuqataa macnuhu inuu isku mid yahay. Oo markay leeyihiin culammadu waa bidca lugawiya, waxay u jeedaan saa'iq waxaa luqatan in bidca loogu itlaaqo. Maxaa bidca loogu itlaaqayaa? Yacni in markaa shaygani uu dee nisbada dadkan ku cusub yahay, walow sunnadaba asal ha ku lahaadee, saasaa loogu itlaaqaya. Marka nisbiya in la yidhahdo iyo lugawiya in la yidhaahdaa laa farqa baynahumaa, wax farqiga u dhaxeeya kollay iima muuqato. Yacni culammada markaa muraadkoodu inuu isku mid yahay ayuunbay markaa ila muuqataa. Oo wuxuu odhanayaa masalan ajaaba bacdu alculamaa'i biana almuraada bilbidcati allugawiyati la sharciya, walakin hada aljawaabu laa yastaqiim. Kayfa albidcatu allugawiya wa hiya salaa? Wasawaabu annaha bidcatu nisbiyatu binisbati lihijraani hada alqiyaami biimaamin waaxidin. Markaasuu dabeedna hadalkii waday ilaa uu ka yidhi fayakunu qawluhu nicmat albidcatu yacni albidcata alnisbiya, ay binisbati ila annaha hujirat fi aakhiri cahdi الnabiy sala allahu aleyh wasalam wa fii cahdi Abi Bakrin asidiiq radia allahu canhu wa fii awali khilaafati Cumar bn alkhadaab radia allahu canhu, wa ila fanaxnu nu'minu biana kula bidcatin dalaala. Cala kulli xaal, muraadku wuxuu noqonayaa maqsaha iyo macnaha ay culammadu u jeedaan isku mid buu noqonaya, ama nisbiyaha laga cabbiro ama lugawiyaha laga cabbire. Waxaana laga tilmaamayaa nisbada dadkaasay u cusbayd, ama luqatan bay saa'iq tahay in bidcatan lagu itlaaqo maadaama dadka qaarkood ay u cusub tahay, walow asalba sunnada ha ku lahaatee. Idan falmu'addaa waaxidun, macnuhu wuxuu noqonayaa isku mid qura ayuu noqonaya. Calaa kulli xaal, waxaa xadiiska laga qaadanayaa in bidaca laga dheeraado, laga fogaado ayaa laga qaadanayaa, oo bidcooyinka yacni aad iyo aad looga taxadiro, bidcooyinkana la ogaado inay baadi tahay ayaa markaa laga qaadanayaa. Xadiiskuna daliil u yahay, xadiiskuna daliil uu u yahay. Sidaas ayaa markaa laga daliishanayaa oo laga qaadanaya. Sunnadana lagu dadaalo, lagu dheganaado sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo sunnada khulafaa uraashidiinka. Waayahay, iska mawduuc ballaadhan, laakiin kelimaadkaasaynu kaga gaabsanaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.